Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 6da bisha Abriil ee sanada 2022-ka. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca Itoobiya iyo Eritrea ayaynu eegi doonaaye. Dhowaan ayay ahayd markii aad daawateen barnaamij aan kaga hadalnay in dowladda Eritrea ay caydhisay, ay la tagaan idhaahdee kala baxday waddanka Itoobiya gudihiisa safiirkeedii u joogay, islamarkaasina ay dhintay awooddii safaaraddaasi. Sidoo kale waxaa soo baxaysay tuhumo ah in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uusan daacad ka ahayn nabadda laga dhex raadinaya gudaha Itoobiya kadib colaadihii muddada dhowr iyo tobanka bilooda qaatay ee ka taagnaa waqooyiga waddanka Itoobiya. Haddaba waxaa soo baxday xogo ku saabsan in madaxweynaha Eritrea ama dalka Eritrea uu ciidamo maleeshiyaada oo si gaara ee u tababaran uu u tababarayo qowmiyadda Axmaarada ee iyadu degtaa waqooyiga waddanka Itoobiya, isla markaasina halkaasi uu ku hubeynayo maleeshiyaadkaasi Axmaarada. Mar la weydiiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu ciidamo u tababaro Axmaarada, ayuu jawaab waafiya oo arrintaasi uu ku qiranaya ka bixiyey. Waana eegi doonaa jawaabtii uu ka bixiyey weydiintaasi laga weydiiyey in Axmaarada uu u tababaro ciidamo gaara. Geesta kale waxaynu eegi doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka warbixin xasaasiya oo ay baahisay shabakada Fos TV oo bahwadaag la-ah ee bahdeennan islamarkaasi Dhabka Hadal. Waxayna eegi doonaa bal inaynu warbixintaasi si faahfaahsan markaasi aynu u qaadaa dhigno oo bal aynu u eegno waxyaabaha ay Fos TV markaasi ka faallootay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Guuleed, soo dhow. Way horaa uga hadasheen Eritrea in safaaradeeda ay awoodeeda dhintay, safiirka u yeedhatay, howlwadeen ay meesha u bedeshay, isla markaasina xogahana waxaa soo baxay in Ethiopia, in Eritrean idhaahde, ay ciidamo u tababarayso qowmiyadda Axmaarada. Arrintaasi maxaa xogoo laga hayaa, sayse kusoo shaabaxay?
In dhawaalaba horta waxaa muuqday khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Eritrea, dowladda dhexe Ethiopia iyo Eritrea oo xulufo ahaa, dagaalkan gobolka Tigreegana aada garab isaga siiyey oo xulufadii ugu weynaa ee dagaalka ka qayb qaatayba ahaa. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa qaabka ay dowladda dhexe Ethiopia u garwaaqsatay in colaadan waqooyiga Ethiopia ka holcaysa aan loo sii wadi karin, oo ay tahay in hadda qoriga afkiisa aan lasii saaraan karin oo wada hadallo iyo xalka miiska dushiisa hawsha lagu soo dabaqo. Wixii ka dambeeyey shirweynihii PP ee xisbiga ee talada dalka Ethiopia haya ee uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed, waxaa la go'aansaday in dalka Ethiopia uu meel xun kusii socdo, sidaasi daraaddeedna colaadan lasoo afjaro. Jihada uu ka leexday Abiy Axmed ee ku saabsan dagaalka awal hore uu aaminsanaa in wax lagaga qaban karo Tigreega waxay sababtay khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo saaxiibkiisii ugu dhawaa ee Afawarqi iyo isaga. Marka markii ay arrintaas soo shaacbaxday, waxaa dib loo qufay oo loo fiirfiiriyey uun markii hore wax caadi ah loo arkayey arrimo soo dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey. Eritrea intii muddo ahaydba way ka cagajiidaysay hawshan sida ay u socoto, kumayna qanacsanayn. Waxaa muujinaysaa safiirkii Etoobiya u magacowday dalkaasi Eritrea, markii safiirada faraha badan ee ciidamada saraakiishooduna ay qaybta ka ahaayeen la magacaabayay, safiirkii weli Asmaru joogaa, kolla uu ka soo noqdaa, warqadihiina wax ka qaaday iyo wax ka aqbalay midna ma jirto. Kii Etoobiya ay u magacowday Eritrea waa lagu dhageystay warqadihi.
Baaja Dhabaliya la socda.
Ha, xalay.
Baaja Dhabali isaga ma laga aqbalay? Kenya ma ka aqbashay?
Neo Mandowit meelaan ka khudbadaynaya moji in laga aqbalaan malay. Marka kii Eritrea loo diray waa la taagan yahay warqadihi. Eritreyana ninkii macaamidowga Africa u qaabilsanaa ee safiir adag oo ilaa iyo 2018-kii soo shaqeynayay, warbixinteena horeynu ku sheegnay, isagana way uga yeedhatay, Casmara loogu yeedhay, ku yaroo kalaa loo diray. Waxaa la yidhi waxaad noo tahay wakiil baad noo tahay. Eritrea marka safiir rasmiya hadda uma joogo Etoobiya, Itoobiyana safiir rasmiya uma joogo Eritrea. Warka intaas ku kooban yahay dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyo say u kala aragti duwanaadeen iyo u kala fogaadeen labada dal ee saaxiibka ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey iswatay dagaalka ku wada jiray. Intaa marka laga yimaado, Isaias Afwerki oo isaga madaxiisa hadalba uusan marin xabad mooyaane, oo aaminsan cudud iyo ciidan, wuxuu bilaabay inuu kala qaybiyo gudaha Etoobiya. Amxaarada iyo Canfarta wuxuu u tababaraa ciidamo u gooni ah. Waxaan ogeyn inay Etoobiya iyo dowladda dhexe ee Etoobiya ee Addis Ababa ka arrimisa ay la daalaadhacaysay bal sidii loo xakameyn lahaa dadkii ay hubka ku daabusho.
Dad fara badan waa kii hubka loo dhiibay markii dagaalka waqooyiga la qaadayay. Dadkaas bal sidii hubka looga soo celin lahaa yaa lagu wareersanaa. Wuxuu Abiy Afawarqi wuxuu bilaabay kuwa sii xagjiriin ah oo midba midka kale ku ka nacab yahay ah.
Isaga baa hubka lagu daray.
Nimanka hubeynaya Amxaarada waa kuwii Tigreega ugu nacbaa, waa kuwii dagaalka aaminsanaa, waa kuwii aan dowladda dhexe waxbaba ka maqlaynin, waa kuwii saaqidiinta ahaa.
arki kara
Canfartana kuwii gaajaysnaa ee buuraha saaraa ee lahaa Soomaalida orday iska soo celiya yuu iyagana u yeedho oo yidhi hooye. Jabhad iyo mucaarad iyo muxaafidba wuxuu arkay isaga Etoobiya inuu qori ku haysto oo qori uu ku shaqayn kara aaminsan yuu isagu wataa. Marka ciidamadaasuu hubeeyey. Su-aal baa laga weydiiyey marka warbaahinta wareysata. Su-aal baa laga weydiiyey, waxaa lagu yidhi nabadda Etoobiya hadda laga raaraadinayo inaydan ku la dhacsanayn baa yaa jirta oo la aaminsan yahay,
Ciidamada aad tababaraysaan.
Ciidamana aad tababaraysaan, arrimaha maxaa ka jira? Wuxuu yidhi dhalinyarada Etoobiya iyadaa diyaar u ah horta inay hubka qaadato. Nin jinna ha noqdee, qof kasta oo raba inuu Etoobiya wax ka qabtana waxaa laga qabanaya ma wax sanba ma wax xunba, waanu tababaraynaa waana taageeraynaa.
Qof kastoo Etoobiya raba in wax ka qabto wasa wax looga qabto.
Ha. Dhalinyarada Itoobiyana iyadaa hubka iska rabtuy. Waga.
Waay, marka cid walba oo rabtana wax ka qabanaysana waa tababaray.
Waanu tababaraynaa annaga. Marka warkaas
Intaas kusoo koobay.
Asayaas Afawarqi waa cadiya warkiisaas. Etoobiya markii horeba qorshaha uu soo galay inuu u gurmado ma ahayn, inuu wax ka qabto ma ahayn, inuu Abiy Axmed taageera ma ahayn, in dowladda xo adag ay timaado meesha ma ahayn. Waxa uu yimid markiisii horeba waxay ahayd Itoobiyadii 98-dii iyo dhibka nafta u keentay ee deegaanada ka qabsatay ee awoodda badnayd inaysan mar dambe kusoo noqonin.
Oo wiiqo.
Oo uu wiiqo oo uu furfuro. Wuuna runtii wuuna wiiqay, wuu furfuray. Abiy Axmed hadda waxaa dul hooganaya caqabado adag oo sida looga gudba ay adag tahay. Hadda maalmahan weliba ugu dambeeyey waxa soo baxaya waxa weeye wax aad haddii hadda sidan lagu sii socdo aysan caqligal ahayn in dal Etoobiya la dhoo sii jiro. Dhaqaale ahaan baa loo burburay. Shirkadihii shidaalka keenayay ee Jabuuti ka keenayay, warbixintan aynu akhrin doonnay ku jirtaa, way joojiyeen shidaalka keenayeen. Waxay yidhaahdeen khasaaraanu ka bixilaan. Wuxuu u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi warniyow, waad aragtay xaaladan ku jira ee sicir bararka iyo nolosha iyo dadkiisa yihiin iyo dagaalkii balaayada igu furan, dekeda meesha kirada aad iga qaato iga khafiifi. Halkaas wax ka raadinaya. Caqabado dhaqaale iyo kuwo amni iyo kuwo qowmiyadeed iyo kuwo Eritrea hadda faraha kula jirto oo aan ku joogin u baahan waqti dheer iyo qorshe dheer u baahan, intuba way dul hoganayaan Abiy Axmed.
Way ciidamadan marka la tababarayo ma Axmaari iyo waxay isugu jiraan marka Canfar mise Axmaarada keliya?
Ma deegaanada Amxaarada iyo Canfartuba.
Ciidamada Eritrea ku tababaranaya.
Ciidamo Eritreyaanku ka tababaran.
Ciidamadaas marka dowladda dhexe Ethiopia ma ogtahay?
Hadday og tahay mayadaa qayli lahaydba, ciidamadeeday ku darsan lahayd oo way u howlgeli lahayd, iyadaa amri lahayd. Maya, nimankani waa niman garab jeexa oo iyagu Afawarqi uu wato.
Waa garabka sixitaanka miya?
Waa garabka saxitaanka Ethiopia. Waxaa ku xaqiijinaya markii xabajoojinta dowladdu ay ku dhawaaqday ee ay la rabay in gargaarka bini'aadanimada la geeyo gobolkan Tigreega, jidgooyooyinka kuwii dhigtay ee Canfarta ahaa ee u yaaleen weeyaan kuwa Afawarqi tababaray. Marka intii la aaminsanayd qoriga afkiisa iyo xabadda, ama Amxaaraha joogto ama Canfar ha joogtee, iyo isaga oo aan wax kalaba qorin, waa isku xer.
Tigreega wax lagu tababaraya iyaga?
Tigreegu dee maya, waa qolada lagu duulayaba. Waa qolada sababa wadahadalka iyo in nabad iyaga loo raadiyo iyo in nolol loo raadiyo, iyaga laftirkooda hadda baktinaya. Waxa uu rabo inuu soo afjare ee inuu Etoobiya kala qaybiyaba oo intii xabadda aaminsaneed uu kasoo kaxaysta Afawarka ku sababayaba waa in Tigree la cirib tiro, meel kale In la baabi'iyo, meesha laga saaro oo la dhawaabay degi jireen.
meesha laga saaro. Waay, shabakadda Fos TV warbixinta ay daawacday maxay ku sheegtay?
Warbixintan ciwaan waxaa looga dhigay far waaweyn weliba lagu qoray imtixaamka adag ee horyaalla xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Dhowr qodob bay oo aad si cilmiyeysan loo soo diyaariyey bay kaga hadleen.
Waxay ku horeeyeen sixir bararka iyo dhaqaalaha iyo wadankan hadda halka uu xaalkiisu ku sugan yahay. Xukuumadda Abiy Axmed shirweynihii Barwaaqo waxay sheegeen oo warbixinta lagu xusay in wixii ugu horreeyay laga hadlay ay ahayd sixir bararka iyo nolosha bini'aadanka ee sii xumaanaysa iyo colaadahan sidii wax looga qaban lahaa. Dhaqaalihii dalka Ethiopia waxaa hadda u muuqdaa mid ay saameysay, bay yidhaahdeen, cadaadiskii iyo cunaqabataynadii ay kusoo rogeen heer galbeedku ee muddooyinkii dambe ku saaraa Ethiopia, dagaalkii waqooyigu intuu bilowdayna lagu soo rogay. Noloshii bulshadu way adkaatay, sicir barar ayaa dalka saameeyey, shidaalkii iyo maciishadii dowladdu kabaysayna cirka ayay isku shareereen, wax soo saarkiina aad ayuu u liitaa oo Ethiopia wax soo saarkeeda aad buu u liitaa. Taasi waxay sababtay lacagtii Ethiopia birta ahayd inay hoos u dhac aad u weyn uu ku yimaado oo caalamka aan wax badan lagaga kala gadanayn oo ay hoos usii dhacayso. Shirkadihii shidaalka Jabuuti ka keenaya waataan hadda sheegayay waxay sameeyeen shaqo joojin bay sameeyeen, waxayna sheegeen in khasaare mooye aysan faa'iido meeshan ka haysanin oo ay khasaare sii gelayaan. Ismaaciil Cumar Geelle loo yeedhay oo Abiy Axmed u yeedhay si uu ugala hadlo bal in dekeda kiradeeda keliya laga khafiifiyo. Waxaa kaloo ay ku dareen markii sixir bararkii iyo arrimahan ay ka hadlayeen beeralayda Ethiopia arrimahan beeraha hoos bay u dhaceen oo intii dagaaladu u jireenba wax soo saarka Ethiopia iyo bunkii eber buu ahaa oo dhulku galay. Waxaa intaa uga sii daran maadadan loo yaqaano madadaberia oo saasay u qoran tahay dabcan oo lagu bacrimiyo beeraha in ay gabaabsi ka tahay Ethiopia ama inta badan aan laga helin, oo sidaas darteedna beeraleydii ay ku dhibtoonayso. Waxaa isbarkan bay yidhaahdeen shaqo la'aanta iyo sicir bararkii iyo mashaqooyinkan iyo dagaaladan iyo ibtilooyinkan isdultaagan. Waxaasoo dhan waa caqabado hortaagan oo dhanka sicir bararka markii ay ka hadlayeen. Khilaafyada deegaanada markii ay ka hadleen, waxay ka hadleen oo jirta deegaanadan Oromada iyo Amxaaradu dhul bay hadda isku haystaan, 280 kilomitir dhul ah yay hadda Amxaaradu qaadatay oo Oromada. Waa tii saraakiil badan oo ciidamo dowlad deegaankan Oromadu ay leeyihiin ay laayeen Amxaaradu oo weliba ay qirteen, kadibna ay yidhaahdeen meeshaan ku laynay bay khalad u yimaadeeno annagaa iska lahayn. Labada cishe ugu dambeysayna hadallada ay isweydaarsanayeen Amxaarada iyo Oromadu aad bay cirka isugu sii shareerayeen. Maamulka Siidaamada iyo Oromada iyaga laftirkooda dagaalaa ka dhex qarxay. Bishaangul waxay noqotay meel bahala galeen oo jabhadihii ka dagaalamayay waxay gaadheen heer maamuladii gobolada ay afduubtaan, oo hadda dowladdu ay kala hadlayso jabhadihii maamulkaasi afduubtay sidii lagu soo dayn lahaa iyagoo badqaba loo soo celin lahaa. Cadaadiska diblomaasiyadeed iyo wadamada deriska yaa iyagana ay warbixinta focuska lagu saaray. Waxaa la sheegay in dalalka Masar, dalka Masar aan idhaahdee, ay cadaadis saarayaan Suudaan iyo South Sudan. Ethiopia waxay garab ka dhiganaysaa South Sudan oo ay garab ka raasatay Suudaan oo ay dhanka biyaha ku muransanaayeen, iyadoo dhanka Masar bay ku biirtay. Sidoo kale shaqaaqooyin ka dhacay Mooyaale maalmihii lasoo dhaafay oo jabhadan Oromada ee OLF-tu dagaalo ay ka galeen gobolkan Mooyaale, xuduudda Mooyaale yaa iyaguna jiray oo dowladda Kenya ay ka wada hadleen Ethiopia. Iyadoo laftirkeeda Kenya waxay isku dayeysaa inay ku cadaadiso Ethiopia bal qaabkii ay xal ugu heli lahayd guud ahaan Ethiopia, haddii la waayana deegaanadan xuduudda la leh. Marka mashaqooyin badan oo dhinac walba ka raran yaa Abiy Axmed dul hoganaya.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan labaad ee aan kaga hadlaynay arrimaha Ethiopia iyo Eritrea, intaynu mar kale kulmi doono waa Nuur Maxamed Cabdi iyo Guuleed Ibraahim Alifle oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.